Halow.
Calaykum asalaam waraxmat salaamaya, waa ku salaamaya macalinka. May maqlaysaa?
Soo dhowow, aad baan kuu maqlaynaa.
Horta waa idin salaamaya adii ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya iyo Masar haddaad i tiri, Etoobiya ku leh, Masarna gardaray ku socotaa. Waayo Etoobiya deris bay nala tahay, aan isnabcaano ama aan isjeclaano, Ilaahay baa isu kaayo dooray, ma kala guurayno. Etoobiya halkay ku khaldan tahay qof walba oo Soomaaliya waa ogyaho, waddankeenna iyo badaheenna ay damaaciday. Yees, waa ku gardaran tahay, waxayna ugu gardaran tahay dadkii badda iska lahaabaa cuni waayey. Marka haddaad cuni weydid waa lagu cunaa, ma garat?
Aad iyo aad. Mas-uuliyadda yaa iskale marka in Etoobiya iyo Masar Soomaaliya ay ku dagaalamaan?
Mas-uuliyadda Xasan Sheikh baa iska leh. Waxaana anigu aaminsanahay, wiilkaasaan u dhowdhowaa hadda ka baxay meesha, waxaan aaminsanahay shabeellooyinka in loo qabto Baraawe iyo Marka iyo ilaa ka soo rogan, muxuu ahaa meeshii la odhan jiray Buurxakabo, intaa gudaha ku jirta Muqdisho soo xigta ayay aaminsan yihiin inay ku qabsan karaan dadka kan, muxuu ahaa, qowlaysatada ah oo maanta baabi'iyey Soomaaliya. Intii Hotel Aljaxiima ku jirtay ayaa Masar wadata. Annaguna ma odhanayna haddaan ummad Soomaaliyeed nahay qabiil bay yihiin. Qabiil ma aha, waa tuugo qowlaysato ah oo qowsaara u ah caalamka intiisa kale. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka dadka jooga Muqdisho oo loo tirinayo waa Hawiye. Hawiye Muqdisho keligood ma dego, ummad Ilaahay oo dhan baa ku nool. Cid Raxan weyn iyo Digil iyo Mirifle kaga badan adduunka ma jirto. Daarood waa ka buuxaa, beesha shanaad waa ka buuxdaa, Jareer Weyna waa fadhiyaa. Marka waa meel la wada leeyahay oon qofna laga xigin. Shacabkuna waa dad walaalo ah, laakiin qowlaysatada unsaas qaraabsiga ka jecel baryada iyo unsaas miyay qayladhaan bay ku jirta heestaasi, heesaha ma xafidee, ma garata? Qowlaysatadaas marka maalin walba 34-tii sano oo kacaankii burburay saaxadda taagan oo kaamirada taagan oo aan libiqsanayn ilaa ay baktiyaan oo dhintaan mooyaane ayaa Masar wata. Waxayna ka arkeen danahooda siyaasadeed. Guryihii baa qabyo ka ah, caalamkiina dhaqaalihii waa xirtay, qarankii Soomaaliyeed iyo ciidankii waa la baabi'iyey. Wax alla wixii habar la burburin karo gurigeeda laga jajabin karay iyo tii la dilaandilayn karay waa la dilaandileeyey. Fuusto kasta oo la riixi karo oo laysku dayay in la riixo waa la riixi. Waa soo xiranta marka, albaabkaa soo xirmay. Boqortooyadii marka waxaa soo hartay Xasan Sheekh watay oo masaajidka Cali Gaduud, anigu aan u bixiyey boqortooyadii masaajidka Cali Guduud, oo uu tiknikadii gada laga qaaday geystay, oo wax alla wixii tiknikada ay Farmaajo adduunka ka keenay uu geystay, oo uu ku sheekeeyay Al-Shabaab baa qabsaday. Waana been. Boqortooya halkaa laga dhisayaa. Dhowr jeerna wuxuu yihi aeroboor baan dhisayaa, Masar baana tiri aeroboorka annagaa kuu dhisayna. Dadkeennuna riyay ku jiraan. Waxayna aaminsan yihiin xeebta Baraawe iyo Marka hadday yimaadaan Masar inay u hayn karto, ma fahmaysaa? Oo ay ayagu ku noolaan karaan, dadkiina sidoodii ay u gubahayeen ama u laynayaan iyagoo nool nool dadkii iskalaa gobolkaas. Mana dhacayso oo Masar kuwa ka xiniya waaweyn baa laga ceyrshay. Maraykan baa barqadii yimid oo ka howleelay, caalamkii oo dhan baa yimid oo ka howleelay, dadkiina weli waa nool yihiin. Etoobiya isku dayday, waa ka howleesha. Anigu marka waxaan leeyahay oon ku soo gaabinaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay nin baa laga sheegay sagaarada dilan jiray, sagaara soo ima barato. Laba maado unbaa ummadda Soomaaliyeed u baahanta. Etoobiyaan ku laabanaya. Etoobiya, Masar, muxuu ahaa, Turkiga waa tii tiri waxaan isugu tegaynaa. Xasan Sheekhna markii hore noo sheegay weligii inuusan la hadlayn ilaa Abi uu yidhaahdo waa ka noqday dembigii aan Soomaaliya ka galay. Waayo guddoomiye gobol buu wax la saxiixda, waana qayb tuugada iyo kamida burcadnimada. Waa ka noqonayaa biyo apologiesna waa ka bixinaya, raaligelin baan ka bixinayaa buu. Xasan tiibuu ku taga meesha Turkigaa dhexdhexaadinayay. Etoobiya dib bay u tashatay, waxay dheheen haddeer waxaan haysanaa ninkaa guddoomiyaha gobolka Hargeysa wuxuu noo saxiixay baan horta caddaynba ka haysanaa. Xasan haddaan la heshiinana inkaar baa nagu dhacdo, baddii aan damaacinay ma helayno. Waa ta lagu kala tegay hadda meeshii. Ha lagu kala tago, wuxuu yidhi hashu waa humbooya waadan hoosgelin. Horta ninku waa Xasan Dhiiqo. Nimankan hadda muxuu ahaa lale hadalka.
Xasan Dhiiqana wuxuu aaminsan yahay gacanta haddii wax loo geliyo inuu ka huleelahayo wax walba oo waddanku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed marka labaa u taal, taas waa arar inay horta fadhiga ka kacaan oo waddankooda difaacdaan, oo midkii hurdaana kaco, kii jiifayna hurdada ka kaco. Dhallinyarada yararkoo qabiilka laysugu diray oo la yiri ree Macallin Quwaax iyo ree Macallin Quwaax baa tihiin, waa been. Soomaali baa tihiin. Soomaalinimo qofku wuxuu ku waayena weligiiya Libiya kuma cabayo. Ilma adeerayaalow, fadhiga ka kaca oo waddankiina difaacda. Haddaad Raas Gambooni joogtaan iyo haddaad Raas Casiir joogtaan, ummadda Soomaaliyeed ha istaagto oo weliba yaan la sugin baan anigu leeyahay. Waayo ma arko mudaharaadyo ka gardhacaya, ma arkayo calamo beena iyo googarada la jeexday, waa arkaa la luxaayo, laakiin ma arag qarankii Soomaaliyeed iyo calankii buluugle ahaa masheeni Maandeeq oo cadow qalanayo, qaarkii dambe goos cunahayaan, oo kilalka shanaad oo dhan innagu aan leenahay, in maanta intii kaloo noo hartay nalagu soo damaaciyo. Horta fadhiga ka kaca, aryihiina qasha, geeliina qasha. Ummadda Soomaaliyeed xuduudka Soomaaliya ha la soo xira meel walbuu joogo. Waqooyi kuwa jooga ha xireen, kuwa waqooyi, kuwa dhexda ku jira dhexda ha xireen, meel kastoon joogno. Waayo markii la dirirayaba teknika badan oo reer Macallin Quwaax isku laayo waa la helaa. Le teknikada guryahay hor taallaa, geedahay harsanaysaa. Xuduudda xira, ilma adeeryaal, xuduudda xira. Ta labaad, dhallinyarada kacdoonka wadda waxaan ka codsanayaa inay calanka buluugga ma ogey calan kale oo la suro meel kale diidaan oo ay dhahaan buluugla hadda maanta rabnaa. Waayo waa u baahanaa maanta. 34 sano googarada iyo rajasiinooyin baa nalagu horwaday, nooma cuntamayaan. Rag baa ku caysha, qawlaysataa ku cayshta. Waxaa leeyahay gobol walba 70 xildhibaan ha loo sameeyo. Waxbarashadii lama dhisi karo, jaamacadihii lama dhisi karo, sababto 70 calooshuu shaqaystaa cunaysa oo 70 kuba jaajuusin yihiin. Waa maamul goboleedyada. Waxaa soo haray Muqdisho 400 niman ku dhadhow ayaa waxay ka yihiin xildhibaano. Waa caloosho shaqaystayaal. Waayo Xasan Dhiiqay ka celin lahaayeen waddanka Etoobiya iyagoo la hadlayo maaragte inta shiray muxuu ahaa naangaraata Etoobiya siiyey maaragte, ayagoo inta shiray warqad soo saaray oo dhan xuduudaha Soomaaliya waa lama taabtaan maaragteen. Sharciguna waddanku waa la baarlamentarian. Sharcigu wuxuu siinayaa baarlamaanku inuu ka jawaabo, sidii baarlamaankii hayaacdada ahaayoo 500 ahaa oo badda muxuu ahaa Jubal muxuu badda muxuu ahaa Jubbaland oo Kenya damaaciday diiday, oo maanta Ilaahay mahadi waxaa naga goosteene intii ugu badnayd ay noo soo noqotay. Baarlamaankaasaa caymiyey. Haddana baarlamaan hadlaya ma arkahayo, laakiin Ilaahay baan u dirna, Rabbiga casiiskaan iyaga u dirna. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowlad idiinma dhisna, baarlamaan ma lihdin, maamul goboleedyada 70 70 muxuu calooshu shaqaystaa fadhiya, waxay idiin tarayaan ma leh. Meeshii xuduudaha la soo xiri lahaa doorasha lagu mashquulsan yahay. Waad arkaysaa technica maalin dhaweyta lala tegay muxuu ahaa qabrigii Sheekh Yuusuf Direed, Ilaahay ha u naxariiste, raxmatullaahi caleyh, Ilaahay ha u naxariisto. Shiikh ayagiibuu ahaa, waan jecel lahay. Ilaahayna janna fardowsan uga barina, annaguna ilow nooga daba naxariistan aan la weydiisan. Waxaa la geeyey 40 technica ah. Ma waxaad aragta nin mooriyaan ah, macallinow iyo ummadda Soomaaliyeed, nin mooriyaan ah oo dhiig Soomaaliyeed qaba oo xaqii Soomaaliyeed daara ku dhistay oo tiknikada u tabcaday reere inuu ree Macallin Quwaax iyo ree Macallin Quwaax isugu diro, 100 ama muxuu ahaa 40 tiknika ah, mayd dhintay qabrigiis la siyaarinayo, xoola lagu qalanayo, laysaga digriyahayo, dadka halkaa degan iska caadaysteen, tiknika dhoolatusoo loo qaadanaya. Weligaa adduunka taariikhda ma dhacdo. Tiknikadaa waxaa lagu raadinayay, waxaa la yidhi ayaan dhawayta waxaa la isku diray niman dira oo reewowgaya oo aan isla degno oo aan isjecellahay oo isla soo kornay. Tiknikada xabadii waa la joojiyey. Waxaa la yidhi ha la isdaayo. Dirina waa is aqoonsatay, waxay dhaheen ilmaadeeryaalow, dagaal kama bixi karno, Habargidiraay waxba gadaal ha naga taagnaanee, dagaal kama bixi karno. Diri nabad bay diyaar u tahay. Ugaaskii Mareexaan bay la hadashay, meel walbayna u marhayaan, waana ku mahadsan yahay, annaguna diyaar baan u nahay. Laakiin baan ku leeyahay, dagaalka in Mareexaan soo qaado oo Huursho soo weeraro, 40-kaa tiknikadaa lasoo weeraraa la rabay. Waayo Mareexaan meelaan 5 kilomitir u jirta ayaa ciidankooda jooga. Ugaaskii baa la hadlay, tilaabo ma qaadi kartiin buu yiri. Xus ma ahayn, wax meesha ka jirayna ma jirin. Shiikhana waa lagu dambaabay. Tookadii horena Sheekh Shaakir ninka la leeyahay waa kii ciidamada ku tiyaarsaday xilligii Farmaajo oo Gurceel ku weeraray Oo ummad 200 ku halaagsantahay halkaasoo ku dhimatay oo ciidan iyo shacab isugu jirta. Marka waxaan leeyahay maamul goboleed taasaan ka dhaxal calooshu u shaqayste aan diin lahayn iyo iimaan oo aaminsan 40 tiknika inuu ku helo kursi, waana Mahad Salaad. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro kaca. Macallinka lugeeyo, anigu dhallinyarada inaad guubaabisid baaban jeclaan lahaa. Masar raggii difaaci lahaa inaysan tekadaha Baraawiyo markad ka soo deginna in tababarkooda hadda la furo oo aan la sugsugin oo dhallinyaradu fadhiga ka kacdo. Qabiil kastoy u dhasheen waddanka iyagaa leh. Itoobiyana xuduudda lasoo xiro oo la dhaho carwir, Kililka Shanaad dadka joogana lala hadlo oo la dhaho haddayba soo go'ahaya, haddayba soo go'aya. Waayo waddanka iyagii markaan ka hadli weynay, Siyaad Barraa ugu dambeeyey qofka hadla, Allah u naxariistee. Etoobiya eeda bay lahayd, sidii gabar muxuu ahaa lala soo baxay bay garbasaar huwan jirta Etoobiya. Maantana waatan saa u doobiyeysa markay Xasan Dhiiqa aragtay, waayo waxay og yihiin akhlaaqdiisu inay lacag tahay isagoo 80 jira. Anigu waxaan leeyahay fadhiga ka kaca wiilka. Intaa waxaan ku darsanayaa hadalladiisii Jubbaland bay qabsanaysaa biyo Kenya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa Jubbaland haddaba Kenya waa haysataa. Kenya Al-Shabaab nagama celiso, xabad kuma rido, dadkay rushaysaa, diyaaradahay ku rushaysaa, weliba gobolka Gedo ay ku dareemayso inay dad wadaniyiina oo Soomaaliya oon jaajuus laga heli karin, oon caloosha u shaqaysta laga heli karin ay ku nool yihiin. Diyaaraduhu saasay isu dabamaraan. Maalinkii aan habar carruur haysata iyo carruur dugsi ka soo baxday la dilin ama shiikh masaajid joogo kitaabka raacaya la dilin, maba dhacdaba, maba dhacdaba. Marka waxaan leeyahay Etoobiya, Kenya haddaysan haysan muxuu ahaa Kismaayo, maxaa ciidankii Soomaaliya loo keeni waay? Maxaa madaxweynaha Soomaaliya u imaan waay? Maxaa gaashaandhigga Soomaaliya u imaan waay? Maxaa taliyaha ciidanku u imaan waay? Maxaa looga howlgelin waayey Jubbaland nimanka fadhiya in la iska celiyo oo maalin walba Madoobe niman wiilashii yararka ah oo intuu aruuriyo meesha geeyo ay ku cunayaan maalin kasta, intuu aruuriyo bar cidlaa dhigo yuu uga soo kacayaa? Isaga iyo Xasan Sheekh waa isla shaqeeyaan, waa laba Al-Shabaab, shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Waayo Xasan Dhiiqo markii xafladiisii doorashadii beenta ahayd oo Imaaraadka lacagtiisa uu ku soo galay Xasan, doorashadii beenta ahayd, Masuur Roobow iyo Madoobe waa kuwii isu jawaabahayay oo Axmed Madoobe lahaa Al-Shabaab baa carruurta ii biili jiray waagii Etoobiya ay xirtay. Bal dhegayso hadalka, dib ugu noqda. Masuur Roobowna wuxuu yidhi aniga macallinkaygii weeye Axmed Madoobe. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Masuur Roobow oo xabsi ku jiran inta soo bax la yidhi baa la yidhi wasiir noqo. War dadka Soomaaliyeed wax qabiil la dhahaa ma jirto. Qawlaysataa isla socda, ama iska celiya ama naaga noqda, ha laydin kufsadee. Intaasaan kuugu soo gabagabeeyey. Midda
Aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaasi ka soo jeeda, ma arkayse macnihii sida aan rajaynayo, Galmudug State oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.